Ahlan bikum, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka Africa Cable. Waxaana warka idinla socodsiin doona anigoo Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed, Cabdishakuur Shaashaa. Qodobada ugu doorka roon ee warkeena aad ku daawan doontaan, haddii Rabbi raalle ka noqdana, waxaa qayb ka noqon doona xildhibaano ka socda dowladda federaalk Soomaaliya iyo dhaqaatiir ayaa waxa ay gaareen magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya si ay u xaqiijiyaan dadka cudurrada iyo abaarta isugu darsantay ee ku nool deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamada nabad sugidda maamulka Galmudug ayaa soo bandhigay rag ay sheegeen inay ku qabteen iyaga oo sita walxaha qarxa. Degmada Garbahaarey iyo deegaano hoos yimaadaha ayaa deeq biyo dhaamina waxaa u sameeyey dhalinyarada Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Muqdisho oo la magac baxay Caawin Walaal. Magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaarna dadka ku nool waxay iska aruuriyeen lacago markaas ay ugu deeqeen in ay siiyaan walaalahooda abaartu ay saamaysay ee ku nool deegaanada dhowdhow ee ku yaala degmada Qardho. Xildhibaanada Somaliland oo soo dhoweeyay heshiiskii ay wadagaleen Somaliland iyo weliba dowladda Imaaraadka Carabta. Qodobadaas iyo wixii kusoo kordha ayaad ku maqli doontaan warkeenna insha Allah. Aniga oo Shaasha ayaan idinla socodsiinaya, u diyaar garooba warkii oo dhammaystiran.